Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray shirka iskudubaridka howlaha gargaarka bini'aadamnimo, kaasoo ay ka soo qayb galeen hay-adaha gargaarka iyo madaxda dowladda, si markaasi loo xaliyo loogana wada shaqeeyo wax ka qabashada baahiyaha haysta dadka qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ku nool. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada oo kaashanaysa hay-adda CARE ayaa waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, madax ka socotay hay-adaha samafalka, aqoon-yahano, waxgarad, marti sharaf kale iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadamnimada ayaa faahfaahiyey shirkan iyo ujeeddadiisa.
Sida aad la wada socotaan, baahiyaha bini'aadanimo ee dalka ka jira waa kuwo baaxad leh oo ballaadhan oo u baahan in aada looga baaraandego, gaar ahaan dadka gudaha ku barakacay, qaxootiga, magangelyadoonka iyo dadka kale aadka u baahan in loo sameeyo daryeel. Waxaa arrinkan bini'aadanimada sii adkaynaya oo culays ku soo kordhiyey xaaladaha guud ee deeqaha bini'aadannimo oo hoos u dhacay iyo baahiyaha dadka oo aada u sii kordhaya. Waxaa intaa sii dheer dhibaatooyinka ay sababeen xaaladaha isbeddelka cimilada ee dunida kusii kordhaya. Xaaladan oo kale waxaa lagaga bixi karaa in lala yimaado wadatashi guud iyo in si wada jira loo maareeyo howlaha gargaarka bini'aadannimo, taas oo lagama maarmaan ah in laga yeesho qorshe cad. Waana sababta aanu maanta isugu kin yeedhnay shirkan aynu joogno. Wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimadu waxay leedahay mas'uuliyadda hoggaaminta iyo hagidda howlaha bini'aadanimo ee dalka ka jira. Ujeeddaduna waa mid cad oo aan wax madmadoway ku jirin: in gargaarka bini'aadanimo la gaadhsiiyo kuwa ugu baahida badan, wakhtiga ugu habboon iyo halka ugu habboon in loo gaadhsiiyo. Si taas loo gaadho, waa in aynu u midaysnaanaa, si midaysan u wada shaqaynaa, gacmaha isku qabsannaa, iyada oo hawshaa si hagar la'aana loo gudanayo, waajibkeedana la marinayo.
Dhanka kale, Marwe Xaliimo Cilmi Weheliye oo ku hadlaysay afka hay-adaha gargaarka bixiya ayaa walaac weyn waxay ka muujisay nolosha dadka danyarta ah, iyadoona sheegtay inay baxeen hay-adihii arrimaha samafalka ka shaqayn jiray markii ay waayeen dhaqaalihii ay ku howlgeli jireen. Fariin waxay u dirtay xukuumadda.
Fariinta aan rabo inaan gudbiyo waxa weeyaan, waynu ognahay waxa socda. Wasaaraddani waa wasaarad cusub. Adiguna waxaad nasiib u yeelatay arrimaha xalka loo waayay inaad xalka keento. Waxaan rajaynaynaa arrin kale oo in badan haddaan nahay humanitarian iyo dowladdaban haysato, oo ah 500, 5,000, 550,000 oo families oo waxaa jooga qaxooti ah oo 20 sano deganaa Somaliland, oo ilmihii isagoo 5 sano jira xerada lasoo geliyey, maanta ilmo 5 jira ku dhalay. Nolosha ay ku nool yihiinna waa nolol aada u liidata weeyaan. Waxay intooda badani ku nool yihiin guryo ama baloodho dad ganacsataha ama taajiriini leeyihiin. Waxay loo diidaa oonay haysanin xataa inay suuli qodan karaan. Waxaan rajaynaynaa, fariinta aan kuu diraynaa waxa weeyaan, termkiinu inta uu jiro in la qaybiyo intaasoo markay ugu liidato sanadkiiba 1000 qoys oo Somaliland dariso ay helaan nolosha ay dadka kale Somaliland dariska ay xaqa u leeyihiin. Sababtu waa maxay? Caybay dowladnimadeenna ku tahay annagoo dalalka ugu nabadgelyada badan haysana in dhowr iyo 20 sano uu qof Somaliland darista xero qaxooti ku jiro. Taasi waa fariin aan rabo, madaxweyne, inaad naga qaado. Fariinta kale waxa weeyaan, caalamkii siduu sheegay, muxuu ahay dee xildhibaankii igu horreeyey, waxa weeyaan waxaa ku dhacay funding crisis. Humanitariankan annagu haddaanu nahay UN iyo NGO uguna wada saameeyey. Suppose Somaliland oo kale hadda intaan hoos oogay waxa weeyaan almost 200 oo staff ah oo national staff ah iyo iskugu jira international oo programmeska humanitarians ka shaqayn jiray ayaa baxay. Inta kalena by June ayay baxayaan, inta kusii xigtaana oo loo sii dardaar warin ilaa December. Waxaad arkaysaa marka caqabadda ay keentay funding cutkii la sameeyey. Hay-adaha intooda badani ma badbaadin, way aad bay u saamaysay. Programmadii humanitariankuna way soo dhinmeen. Wasaaradda sababtaan ugala shaqaynayna hawshan waxa weeyaan NGO-yadii hadday UN iyo wixii humanitarian ahaayoo dhani waxaa la sameeyey wax la yidhaahdo reprioritization, in dib laysugu noqdo Oo wixii la qaban jiray, bal wixii kama kacaanee la qaban karo un dib loo ogaado ayaa lagu dayay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay, maadaama ay programmadan humanitarianka iyo developmentkaba caalamku bixinaya, caalamkiina lacagtii yaraatay, inay dowladduna isku tashi samayso oo iyaduna ay prioritization samayso si ay one two three baa noo mudnaana, wixii kaloo laga tegi kara laga tago. Fariintaana inaad qaado oo dowladda lagu jiheeyana waan jecelnahay.
Qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay shirkaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallada iskaga dabamaray, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto si deg deg ah duruufaha qallafsan ee haysta dadka qaxoontiga iyo barakacayaasha ah, xilligan oo dalalka dunida qaar ka midii ay ka qarxeen colaado.
Jaamacadda Hargeysi dabcan waa jaamacadda ugu ballaaran ee Somaliland. Waxaa dhigta ama manpowerka haysta 8,000 oo arday oo iskugu jira undergraduate iyo postgraduate, 8,000 oo arday iyo 1,000 shaqaale ah oo iskugu jira iyaguna macallimiin iyo shaqaalo administrative ah. Marka la isku geeyo waa 9,000, 10,000 bay dhowday. Waa manpower badan oo dalka wax badan ka tari kara, surveyada loo diri karo, shaqooyin badan qaban kara oo welibana si volunteer ah u qaban kara. Jaamacadda Hargeysa sidoo kale waxay leedahay xarumo ama qaybo ka shaqeeya humanitarian work ama shaqada bini'aadanimada. Waxaa ka mid ah Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay legal aid clinic bay leedahay, legal advocacy iyo free legal aid service siiya dadka qaxoontiga ah ee inala jooga ee Somaliland degan iyo dadka gudaha Somaliland IDPska ku jira. Waxay leedahay sidoo kale human rights unit bay leedahay. Human rights unitka wuxuu leeyahay meel amba guri la yidhaahdo safe house oo ay ku jiraan in ka badan 400 oo qof oo halka u noqdaan adeega caafimaad iyo adeega kale ay u baahdaanba la siiyo, wasaaraddana aan ka wada shaqeyno.
Sida muuqata, dagaalka ka socda Middle East saameyn weyn bay nagu yeelan karaa, hadday noqoto Badda Cas oo ah dee accesska keliya ee inoo soo maro waxa la quuta. Dalkeennana waxa ka soo baxa aad bay u kooban tahay. Marka haddii xaaladdu xumaato, waa in wax la iska weydiiya maxaa inooga meel yaala wax soo saarkeena. Markaad qiyaastid dalka ama waxaynu beeranno ama waxa waddamada jaarka inooga yimaado, waa percentage aada u hooseeya. Waxaa bulshada reer Somaliland ay quudato badi 80% waxaa isle dibaddu ka yimaadaa, dekedaa Berberaanu soo maraa. Hadday baddaasi xidhanto, maxaa qorshe inooga yaala oo waxyaabaha lagama maarmaanka ah ee xukuumaddan ay tahay inay qorshaha ku darsato, gaar ahaan wasaaradaha ay khusayso?
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo bandhigay tirada qaxoontiga iyo barakacayaasha ee dalka ku nool iyo qorshayaasha kala duwan ee xukuumaddooda iyo wasaaraddoodaba u dejisan.
Arrimihii bini'aadanimada oo haddeer xaaladihii caalamka jiray, hadday tahay dagaalo, hadday tahay waxaa ka dhacaya caalamka, ayaa mucaawamadii dib u yaraatay oo aada iyo aada u yaraatay, iyo dalka oo ay joogaan barakacayaal ama IDPyo lagu qiyaasay 87,000 iyo qaxooti lagu qiyaasay 21,557 oo ah ajanabiya, oo ah Yamaniin, Etoobiyaan, Suuriyaan, Suudaaniin iyo Suuriya. Dadka intaa leeg, hadday tahay qaxooti iyo hadday tahay barakacayaal, waxaynu shirkeennu yahay sidaynu uga arrinsan lahayn sidii dadka arrimaha bini'aadanimada hay'adaha caalamiga iyo xukuumadda ay wax uga qaban lahaayeen iyo UN-ka, si dadka wax loogu qaban lahaa ee looga saari lahaa kuwa qaxootiga ee ajanabigana loo dejin lahaa dhul gaara oo ay leeyihiin oo magaalada ka baxsan oo ay leeyihiin oo ay degaan. In laga bedelo 20-ka sano ama 15-ka sano kuwa IDP-ga ee Somalilanderka iyaguna degan ee magaalada ka baxsan ee ku jira nolosha ugu hooseysa ee aan guryaha lahayn, daaraha ku jirin, ku jira aqalada yaryar iyo sandaqadaha. Kuwaana haddaanu nahay xukuumadda iyo hay'adaha anagoo la kaashanana caalamiga iyo UN-kaba, inaynu kuwaana noloshooda wax ka bedelo oo ay ka mid noqdaan dadka magaalada degan ee nolosha caadiga ku jira.
Sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gasho munaasibadan ama kulankan lagu lafagurayo howlaha ama arrimaha howlaha bini'aadanimada. Inaad nagala soo qayb gasho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida ee noo ajiibtay sida sharafta iyo karaamada leh ee naga aqbashay codsigeygii inaad nagala soo qayb gashaan munaasibadanna. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiga mahad celinaynaa dhammaantiin.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo shirkaasi si rasmiya u furay, waxa uu sheegay in shacab iyo dowladba ay waajib ku tahay in wax loo qabto dadka danyarta ah, quxuuntiga ah iyo sidoo kale barakacyaasha ee Somaliland ku nool. Waxaana uu sheegay in dhammaanba baahiyaha halkaasi laga sheegay ay xukuumaddoodu si deg dega wax uga qaban doonto.
Ilaaha adduunka abuuraa wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Ma kala soocnaa, cid kastuu yahay, caddaan, madow, waxa weeyaan isagaa ugu qaalisan. Inta markaa mas-uuliyad haysa iyo cid kastaba waxa ku qasaba. Waxaan isweydiin karnaa, ma wax in bini aadamka iscaawiyo, ma waxa weeyaan wax optiona lahoo qofku suu doono yeelayo, mise waa wax qasaba? Qasab bay inagu tahay meel kastoo aan joogno iyo xil kastoo aan hayno ama yaynaan xil haynine inaynu ka shaqayno horumarka bini aadamnimada. Waan ku qasbannahay. Marka ayaynaan u arkin arrin markaan doonnana wax ka qaban karno, markaan doonnana aan ka seexan karno. Waxay sii saaran tahay arrintu cid kastoo xil haysa, intayna halkaa joogta iyo in kaloo aan jooginba, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku qasbannahay inaynu ka shaqayno horumarka arrimaha bini aadamnimada dhammaanteed. Horta waxaan ku dadaalayaa dowlad ahaan intii tamartu tahay, iyadoon hagrasho lahayn, inaan tixgelino haddii aan la yidhaaho.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.